Dad kale baa ka qaadanaya. Sababta looga qaadanaya waxaa laga in la yidhi fiidiyoyadan baa lasoo daynaa ama lacagta kusoo shuba akoonkan. Marka ayadiina akoonkii inaysa hayninba. Marka gabadhan dhib badan baa haysta. Aniga ra'yigayga markaan fiirsho, gabadhan Soomaali weyn ha u kacdo, yaan lagu halaynin qabiilka ay ka dhalatay.
Sida ah waa nila yaabe, maskaxdiina waa foorartaa. Meeshaan wax la yidhahdo qabiil ma jiro oo laandheere waa iyo laangaab waa ma jiro. Firi, waxyaalo badan aan istaawana. Hadduu qabiil wax taraayo uu nijaas nijaas dhale, qabiilka aa caabudaysin. Hadda ninkan waa nin Sabaroon waa la yidhi. Sabaroon waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay. Sufitusma qof ka fadhiistay ilaa hadda yaa arkay arrinta lagu sameeyey? Qof ka sameey waxaa leeyahay naga ta qaniisad, qaniisadaas waa awalba dumar ay aheedaa laleeyahay. Marka gabdhihiina oo Soomaaliyeed horta masiibaa nagu dhacday. Qabiil iyo qurun iyo baktiya dabada la gelaysin. Maalin Ilaahay keena dabadiina meel kasta lasoo dhigaa. Jameekaanka anaka jireerta maxay gabdhaha jilaac nagu raac.
Oo lasoo daynaya hadda ka hor oo ani ma arka videogaas, laakiin Ilaahay ima tuse. Caadiga usoo gashay, maxaa laga qaadaa camal, ma fahmay? Annaga waaba waa indha adagnahay, ayaga laakiin indha adaygaas ma qabaan, waa qaracansan yihiin wallahi.
Way qaracansan yihiin. Gabadhaana kamaysa malaysan. Aniga hadda bishii Rabadaan oo hadda lasoo dhaafay, 4 bilood ka hor bay ahayd, Marya Axmed ee Muqdisho isku aragnay. Iclaan bay iisoo saartay markaa soo baxaya. Gabar shaqaysato, business leh oo qurux badan oo model oo dhar iska soo duudubto, dukaamo wax ku lahay ahayd. Gabar laga filanaya maysa ahayn. Waxaa laga yaabaa waxaan inay ama shirqool ahaayeen ama horta waxbaa jira. Qof asagu intuu isduubo isdhigahaya ma jirto. Haddana hal qofka bilaadanka qalad wuu geli karaa oo bilaadanka ma qaldamo lama dhigi karo. Malaa'ig maan bilaadanku do malaayiin boqol qalad baa naga dhacda. Ee gabadhan qaladka lagu haystaa waxay tahay afar nin oo Soomaaliyeed hal gabara qalad kama geli karaan. Waa inay waxaas dabcan gabadha hal nin wuu khiyaami karaa oo ama jacayl ahaan intuu ugu shukaansado ama xiriir la sameeyo ama uu lacag badan siiyo, gabadhu wuu la samey karaa nolol wax qaldan ah oo raaxa ah. Ee afar nin oo Soomaaliyeed inay isku soo raacdo, inay gabadh isku babadasho, dee anagu damiirkeena taas Soomaalida wax ka dhaca maahan. Qisooyinkaas qiso dhacda maahan. Dabcan way ku yarta hadday dhacdana in gabar la xoogayo fayl loo galo. Way ka dhacdaa Soomaalida qaarkood ee dadka iska juhalada. Ee gabar intii Kenya niman jooga oo wadan sharci la jooga, gabaraan raalli ka ahayn inay afar nin intay iskugu yimaadaan daraagi siiyaan, isku babedelaan, de wax damiir Soomaalinimo ku jirta maa miya? Gabadh walaa wiilashu laftirkooda waxaan sameynaa gabar lama dhalan miyaa? Wax cudur kama cabsanahayaan miyaa laftirkooda? Ani ma garan karo oo raggii Soomaali laftirkooda waxaa dhihi karaa noloshoodii oo dhan way baaba'day. Inay naag hoosteed duubaan iyo inay gabar soo faraxumeeyaan iyo inay gabar video ka duubaan iyo inay gabar rakaateeyaan iyo inay gabar dilaan bay noloshoodii kusoo aruurtay. Wallaahi xaqiiqatan hadda gabadhaa la dhaleecaynaya, ani gabadhu waxba hadda qalada uma hayo. Sababto waxaa laga yaaba gabadha in lasoo shirqoolay. Dumarku isku shirqoolaan. Waxaa laga yaaba gabadhu inay jacayl u qaado, xiriir la sameeyey, inay yiri ii imow, uu shirqoolay. Ee afar wiil oo Soomaaliyeed oo damiir leh oo hooyo dhashay oo aabba dhalay oo gabdha la dhashteen oo habaryar iyo eeday abti leh inay intay gabar Soomaaliyeed fayl ka galaan midba mar isku dhiibo, daani ma garanaya. Damiirtii Soomaaliya horta way baaba'day. Raggii Soomaaliyeed oo magaca lahaa een maanta rag la isku aamini kara maan. Raggaa waxaa la arki jiray rag markuu mid ku xoog kuu sheegto ama rabo inuu ku damaaciyo ama rabo inuu ku handado, mid kale kuu soo hiliyo oo dhihi jiray, "See gabadha maxaa u handadaysaa? Gabadha maxaa saa ugu samaynaysaa?" Baan arki jirnaa anaka wadanka waagaan kasoo tagnay oo nin wadada markaa maraysid hadduu mid ku faduuliyo, midka kale kuu hiliyo. Ee rag afar ah oo gabar intay qol keensadeen isku babedelaya, de wallahi waxyaalaha waa wax mucjiso ah. Anigu waxyaalaha Soomaaliya ka dhacay ee Afrika waxaa la dhihi karaa levelka ugu sarreysay maraysaa. Waxaa la dhihi karaa gabdhaha Soomaaliyeedow, hadda kadib waxba cawradiina ha qarininaba, waxaan se uga dhargaanba, fiidiyoyada iskaga daayaanba ragga Soomaaliyeed gabdhahoo dhan ba.
Maya, talo fiican maaha.
Wallahi hadda xaqiiqatan maxaa la sameeya gabadha markay xijaabato oo is asturto?
Waa nagu soo fasixin. Hataa Baaba'sana nagu soo fasixin.
Afar gabdh, afar nin oo Soomaali inay damiirkooda hal gabar ah saf u galaan oo xanuun ka cabsanaynin oo aqliyadooda keenan, war gabadhan waynila dhalatay, war waa walaashin, booskeeda ku jirtaa, war maanta xaas bay nin u noqonaysaa, war gabadha ilmay dhashay. Hal nin gabadha wuu qiyaami karaa, hal nin gabadha wax wuu ka duubi karaa. Aniga ra'yigayga waxay la tahay marka xijaabada la xiranaya dhibka noo keenaba. Wadamada Yurub baa la iskaga qarxi lahaa gabdhaha qaaqaawan.
Mumtaaz ilaadeer hay.
Horta fiidiyoodii hadda la sheegayay beri hore intaad waxaa soo bixin videoga aan sugeynay, horta waxaa la keenay horta labay keliyiin. Gabadhan hadda muuqaalka idii aragto aragto horta inay saddex muuqaal yihiin filaa. Saddex muuqaal horta mid waa Snap bay ku hadlaysaa oo adiga qof dumar miya maqan, qof kale la hadlaysaa oo adiga gabadha nabri wax baa hata markaas ka soo baxay oo qof kale tusaysaa. Horta mid waa midkaas, ciddii aragtana dib ha usii fiirisa. Midna waa mid ee balud isticmaalaysa oo iyadoo magaraysa xashiish miya maqan wax shidanaysa camal oo ay soo duubtay, ayada ma soo duubtay lagama duubata ma aqaana. So laakiin muuqaalada ay gabadha hadda macnaha saddexda muuqaalba saddex muuqaal iyo ikhtiyaarkeeda ku samaysa maa cid walbo aragtana hadda kadib dib ha u fiirisa. Saddex muuqaal mid Snap bay ku hadlaysaa oo inuu Snap yaa filaa weli qof kale tusaysaa.
Oo jirkeeda ilaa hataa hoosteeda hataa inaan kasii hadla ma rabe. Yaa macnaha xaalad magaraysa yara adag wax ka jirtay qofkaa ka tusa. Horta muuqaal waa muuqaalkaas, muuqaalna waa kan ee balooda isticmaalaysa. Muuqaalka kaloo saddexaadna waa ayada kelima, waa afar gabdhood oo hadda weli waxaan filaa muuqaas inuu yahay meesha hadda ay joogto Ethiopia, waa guriga saaka loogu tagay. Yaa ayada kale marka hore inay joogto loo yahay, laakiinse afar gabdhood oo kale looga tago, shan gabdhood bay ahayn. Soo cagarta maa saddexa muuqaal unbaa horta aan arkay. Saddexa muuqaal hadda macnaha wax hadda laga sii sheego ma jiraan. Marka hore waxaa leeyahay afar nin baa kufsanayso, inta ay ka dhacday waxbaa leeyahay, laakiin hadda muuqaalada weli ma arkin. Saddexa muuqaal hadda macnaha aan arkay waa kaa balooda ah iyo kaa kaloo ay qof ee telefoon wax ka tusaysa, macnaha jirkeeda ay wax dayacnaan waxay ka muuqato. Hor saddex muuqaal unbaa arkay. Midda kaloo jirta marka waxay tahay gabadha gabar rabitaankeeda wax ku sameynaysa meel marka xaqiiqada ka hadlan hadda xalay lacag baa loo habeen hore tuma lacag baa loo ururiyey oo
Abo muuqaalka kale oo gabdhaha ee maxaa waaye, maxay sameynayaan gabdhaha kale? Ma balwada isticmaalayaan ayagoo isla fadhiya?
Adiga waa gabdho jirkooda iska qaqaamay iyo balidii waxba ay guriga ku dhex isticmaalayaan oo meel guriga iskaga jiraan. Soo marka horta gabadhan hadda waxaan kuu sheegay, hadda habeen hore 2 million lagu dhufto coinsa, 2 millionkii $1,000 kamid a gabar Yurub joogta qaadatay. Dhegeysiya, gabadhaa markii maskaxanteeda la dilay, jirkeeda la soo dilay, arrinkaan hadda macalinkan hadda Itoobiya la joogo keligiis lagu riixaamaya, macalin giftiraab ku jira lii oo magaraysa oo meelaha banaanku maqan. Lacagtii habeen hore loo aruuriyey $1,000 kamid ah gabar baa qabataa to cododkeeda laaya oo cododka magaraysa meesha lagu soo diro waxay dhammaan baa laaya. Maxaa ku soo haray? Gabadha markii jirkeedii iyo maskaxeynba loo dilay ee waxaa la isku dayey in lacag lagu sameeyo. See lacag looga sameyn karaa marka? Waa in loo geeyo dadka caanka ah, waa inay dhada waa dhibaataysanahay, waa inay dhada waa baahanay, waxba u baahanay, coins lagu dhufto. Sax, coinskii baa laga helay. Mar alla markii coinskii lagu dhuftay, lacagtii akoonka lagala baxay, muuqaaladii laga hayay kuleeto hadda inay saddex muuqaal yihiin filaha, saddex muuqaal way soo deeyeen. Ayada saaki marka guriga loogu tegayna dee waa bilo aadan hadda kadib macnaha inay soo noolaato, maskixina soo noolaato, ay soo noqoto mari Axmediyadii hore la garan jiray waa macquul, laakiinse waa baaba, waa sax, macna waa nolosha toos ugu dhacday, fanta jirkeeda baa dee maskaxanteeda baa ayadoo dhan haddii waa sax, fanta.
Ah, fiiri.
Wallahi no, waa
Wallahi Ilaahay asturo. Aawo marka reerka gabadha isku hagooginayay oo Luley, Luley ma qaadanaya? Luley, Luley qaado.
Walaal, halkaa ka qaataan.
Gabadhan yari reerkooda waxay leeyihiin dabaq bay leeyihiin, fooq bay leeyihiin, dukaano badan baa uga karaysan. Hooyadada Ingiriiska joogta, waa reer iska ladan. Makeupkay samaynaysa, beautiful young girl soo kacday bay ahayd, marka laba koofeer haysata. Noloshu dee kolley ay u kala kacsantahay iyadoo Afrika joogta. Gabadha nolosha quruxda badan ee intaa lee ku nool horta xaasid ma waayeyso oo cadow ma waayeysid. Afartankaba waxaan ku uri noo qabtay baa leeyahay. Gabadhan hadda dhibkan ay ku sugan tahay iyo balwadan inaad aragtaan maaha, balwadda waxbaa koos gareeya. Iyadoo nolol diamond u eg ku jirta, maxaad u malaynaysaa inay ka doorbidayso qol yaroo Addis Ababa ku yaala oo dad sakhraamiina wada joogaan oo halka ay balwad ku dhuuqayso oo ay dhulkaa jiifto? Waad aragteen baan malin videoga dambe ee dhulka dee hablaha jiifaan. You think noloshaas silica inay ka doorbidayso lacagtii waalidkeedii iyo noloshii quruxda badnayd ee ku noolayd iyo hamigii iyo qamigii ee dunyada kala ahayd? Do you guys think gabadh caqli dee normala inay halkaa ka doorbidi lahayd? Midha labaad, gabadh intay social mediaha soo gasho lacag hala ii ururiyay odhan karaysa inay tahay, ma idinla tahay? Iyadoon lacag u baahnayno, reerkeeda aynu garanayno oo keligeed qolkeeda intay iska soo furto, gabadh caan caan dhalay ah oo hadday doonayso odhan karto, "War heedhe, waxbaa dee maalmahan igu yara taaganay, Soomaaliya coins ii soo diro," loo diri karayo oon u baahnayn inay qof kale u tagto. Gabadhani in lacagta loo ururiyo xataa waa diidanay. Laakiin khasab waxbaa khasbaya oo leh lacagta hala keen lacagta ku leh. Sababtaa daraaddeed bay kolba qol ugu tegaysaa, because waa quwad ka weyn weeyaan, waa qof ma aragtaye kolley dee meel ka sare oo culays ka haysto. Fideoyada dadkii arkayna, gabadha waxa ku dhacay rash wax u ego kalaa kasoo baxaya jirkeeda, caloosheeda waxaa kasoo baxay nabraro. Gabadh raaxaysanaysa iyo tu qooqan iyo tu balaaya iyo waxaan aad ka sheekaynaysaan iyo Soomaalidan hoosta laga galay ma aha barnaamijkuye. Gabadhu nabaraa ku yaala jirkeeda. Qof ay ku kalsoon taho, ama gabadhno ah ama wiil dhakhtaran ha noqdo ama whatever ha noqdo, ay ku kalsoon tahay waxay tusaysaa ibta nabarka kasoo baxay, waxay ka bilaabaysaa caloosha nabarka kaga yaala, waxay baa lagu gugubay meelaha qaarkood inay gugubantahay gabadhu u eg tahay. Halka markaa waa qof ay medical attention oo kale ay ka siganayso, bal eeg sida la ii galay oo kale ay la hadlayso oo ay ku kalsoon tahay bay kamarada intay u furtay bay leedahay, "Bal halkan eeg waxa iga soo baxay, halkan eeg sidaan ahay, halkan kale waxa igaga dhacay eeg, halkan nabarka iga soo baxay." Calashaan waa medical attention qof u baahan baa meelaheeda ay tustusaysaa. Horta wax meeshan kacsiya, wax jalaq walaqa oo Soomaaliya horta kalaa baa idinka dhex furanay, horta meesha ka socday ma jira. Waa qof u baahnaa caafimaad oo nabaradii jirkeeda ku yaalay tirinaysa, xataa xagga hoose waxbaa oo absolute in laga gubay ay u eg tahay.
Marka wixii laga gubay bay tusaysaa. Look at this, like, ma garanaysaa? Ma aha wax sexual bayso. Xashiishadan gabadhan lamay soo dhalanin. The most beautiful girl bay ahayd oon balwad aan lahayn oo ilkaha ugu nadiifsan iyo quruxdeeda weli waad aragtaan xataa diirkeeda. Ma aha qof addiction, ma aragtay, nolosheeda o dhan maaha. Addictionka dadka qaarkood waxa u isticmaalaan inay momentkay ku jiraan ama taariikhday ku jiraan iyo waqtigay ku jiraan inay ilaabaan, waqtiga uu ku ilowsiiyo. Okay, intaana waad garan kartaan gabdhaha cadcadkaa, cidii taqaanaa taqaanee. Sharafta aad baa loo jecel yahay gabdhahooda, aad bay u jecel yihiin. Waa gabdho la ilaaliyo, waa gabdho sharaftooda aad loo ilaaliyo. Sharaftu macno weyn bay ka tahay. Culayskii faamiligaa dul saaran. Hooyadeed hadda dhakhtar bay ku jirtaa, fideogana Soomaali baa u dirta, emergencyga loo qaaday. So waxyaalaha qaarkood baa jira dulmiya oo la
Luule, laakiin nabarada ku yaala waa nabaro fiir, waa nabaro tiro badan. Ma aha nabar busbus oo kasoo baxay, ma aha, waa dhaawac loo geystay bay anu ila tahay markaan arkay videoga, ma fahantay?
Dhaawac waxbaa lagu dhajiyaa anu isleeyahay marka maadaama
Waxbaa haa, waxa la xagtay iyo waxa weeyaan jir ma aragtay haa, xagtin.
Xagtin baa horta kelida agteeda Waa xagtin weeyaan taasi.
Xagtin baa ka buuxda gabadha dhan, waa la xagtay.
Laakiin meelaha qaarkood sigaar baad moodaa, goobaabin goobaabin sida sigaarkoo kale ah weeyaan, ma garanaysa?
Xagtin weeyaan.
Absolutely. Xagga hoose laftirkeeda way u egtahay. Marka waa qof ay ku kalsoon tahay bay tusaysaa. Waa anoo walaashay qaraacay oo kale oo ku iri, "Bal eeg adigu balada igu dhacday walaalo, halkaasaan uga gubanahay, halkaasaan uga gubanahay." Qof bay la wadaagaysay, qofkii baana horta fideogan soo qarxiyey.
Xataa Xataa fiiri, Luule, adaa kudatidi xagga hoose xataa dhaawac weeyaan, waa dhaawac normal maaha.
Absolutely. Halkan oo wixii dee riwaayad Soomaali ka dhiganayaan oo gabadhii ugu horreysay shaashihii lasoo qarxiyey baynu aragnay aynu ka dhiganayno, mise haddaynu damiirka ku eegayno inaynu gabadhaa caawino, raggii waxaa ku sameeyey, dadkii ku sameeyeyna aynu soo helno, iyadana sidii aynu safe uga dhigi lahayn oo uga soo bixi lahayd situationka, wax allaaliya wixii dambe ka imanaya inay ka yimaadaan, rehabna aynu geyno iyada oo meel rehabilitation baa la geeyaa, psychology baa loo geeyaa, dad ay la hadashaa loo geeyaa. Maaha tigtaagan aynu ka qaylino oynu badbaado caadiya si gabadh walaasheena aynu ugu fidino. Waynaan ugu fidanaynin inaynu barnaamijkan ka aamusnaba la qaaday oo la kaxaysay oo maanta waxay
Luuley, hadda waxaa la yiri gabadha horta fiidiyoyada laga soo fasaxay maahan, fiidiyoyo kala harsan. Aniga waxaan hal marba banaanka ha wada keenaanba inta gabadhan depression intaa kasii badan ay qaadi lahayd. Wuxuu hal mar ha wada keenaan haddaysa daynayninba oo gabadha wuxuu u asturaynin oo lagu rakaatayna. Ilaa hadda waxaa la yiri, waxay tiri gabadhi ma hadli karo, inta layga sii hayaa ka badan oo wax kalaa sii jira, maaha kuwan hadda lasoo daadiyey.
Absolutely. Taasoo kaliya ma aha, walaashid baa khatar ku jirta. Xataa anigu waxyaalaha qaarkood inaad dhegaysataan uma malaynayo wallahi Soomaaliya. Walaashid markay soo kortay iyadoo doonaysa walaashid inay wax ka hadasho, markiiba waxay tiri waa la ii soo hanjabay. Xataa meelaha laga hayo gabadhan ma aha nafteedoo keliyaata, ma aha faamiligeeda xataa khatar ku jiro oo hanjabaadaha loo dirayo walaaladeed baa laleeyahay kow baa lagaga siinaya haddaad dhaqaaqdo, video baad ka sheekaynaysa, wallaahi bilaahi xataa walaashaa baa u dhimanaysa ayaa la odhanaya. Waa waxyaalaha ay madaxa hoos ugu dhigayso oo inay u odhan karaynin, waxba uga hadli karaynin, ma garanaysaa? Walaashid baa loo hanjabay. Meesha inoogu dhoweyn wax ka ogaan karnaa waxa weeyaan walaashid inaynu raadino oo aynu soo helno walaashid ciddii usoo hanjabtay, lambarkii aynu daba raacno, dowladda Soomaaliya ayna caawiso, aynu systemkaa ka galno oon kuwaa marka hore qabanno, ma garanaysaa? Walaashan aan meel sayfa geyno, kabacdina iyada processkeeda aynu bilowno. Laakiin marka hore qof la threaten garaynayo, dad baa idinla wada dhashay. Walaashay aniga haddii maanta la threat garaynayo baan ku uri noloshoo dhan iyadaan waayaya oo dadkaygii maaragtay farta lagu wada fiiqayo oo maaragtay qolo gaango balaayaa aan u galo, ma garanaysaa? I will give my life away, ma garanaysaa? Marka gabadhan walaalayaalow inaynu walaasha ka bilowno weeyaan. Yaa kuu hanjabayey? Sidee loogugu hanjabayey? Taleefonkii laga soo qaraacay, dadkan eryanaya. Walaashan inaynu helno oo meel nabada aynu geyno oo barnaamijkan aynu ka daba tagno, kabacdina aynu iyadana badbaadadeeda iyo rehab inaynu geyno aynu helno. Labadaa dhinac baa inoo bannaan. Laakiin hadday wixii noqoto kushidasho iyo dabaan arkay, dee Soomaalidu dabadan ay leedahay naftaada kugu dhici mayso, ilmahaad dhashay ku dhacaysaa, kaad ayeyda u tahay ku dhacaysaa, walaashaa ilmahay dhashay ku dhacaysaa. Maanta inagu 30 sanaa ku hadhay, maybe 30 years baad jirtaa, 60 jir waad dhiman kartaa, laakiin it's gonna happen. Nafsiguna ma hadho. Dadkana generation to generation, but dadkeennan indigenous Soomaaliga la yidhahdo, Soomaalida laba goodlayaashu, generation to generation bay gabdhahooda kufsanayeen, kaxaysanayeen, dhacayeen, tuugnimo wax walba loola kacayay. Dulmigii waalidkaa iyo sinjigeenna ha ka mid noqonin maanta. Maanta ha ka mid noqonin. Gabadhani she needs us. Hadday dumarnimo tahay iyo hadday damiir bini'aadanimo tahayba, labadaba aynu u garab istaagno oo walaasha aanu soo helno, because meesha ugu dhow aynu hadda ka heli karnaa waxa weeyaan walaashii cabsatay maalintii dhoweyd, dadkii u hanjabay inaynu hadda soo qabanno. Taleefonkana waa la helayaay.
Soo xaaladan geliyey. Gabadhan fiidiyoyaa laga hayaa, dad baa xaaladan ku tuuray iyo wixii ka qabtay iyo wax dhibaatadan ku sameeyey, waxa balwadan meesha adi wixii nolol oo gabadhan soo martaa. Gabadhan gabar waxa waaye xoog lagu haysto, la abiyuusayo. Gabadhan soo in ayada kama qurux badan horta safety laga dhigo, balwada laga dhaqo, maskaxdeeda la dejiyo, stresska laga baabi'iyo. Horta ayada in marka hore safety laga dhiga. Hadda laftirkeeda soo lagama yaabo in dhibaato lagu hayo oo meel ku xayiranta oo la dhihi karo haddaad baxdid ama aad hadashid dhibaato kale aakhira kuusii diraynaa, oo ay isleedahay haddaa sii hadashid dhib baa kugu dhacay, walaasheed ay leedahay ha hadlin, hooyadeedii ehelkeeda ay leedahay ha hadlin. Dadkii
Taasi abaayo, dadka kale maamayga siisid qalbiga maanta dhan
waa ka baxay.
Si ku dhacayo dhan waxay ayada doorato waaye. Wax bini'aadan u dooray maaha, ayadaa dooratay.
Balwadan ayadaa isticmaasho. Gabadhan Nairobi markay joogtay ganacsiga ay lahayd, nin Nairobi si lagu joogo waa la yaqaanaa. Qofka Nairobi jooga iyo qofka imaanaya iyo qofka ganacsi ka furanaya, asagoo ka dharagsan yahay dhibaatadeedu oo looga sheekay oo dhibkaana ka jira meeshaan is ilaali, faraha mataqaanaa, faraha fududada ku socotid oo qofka dhex wareegaa. Laakiin qof asagoo business lahay inta businesskiisa ka dhex baxay, qof dad cabtooya dhex galay, asagaa doorta. Waxaan gabdho badanaa ku nool oo ka ganacsada, muxuu ahay, ganacsi ku leh. Habeenka gurigooda markuu qoraxdu dhacna gurigooda waxay ku galaan subxaan Allah, subxaan Allah, subaxina u soo baxaan. Nairobi haddaad taqaaniin, qofkii tagaa joogee, qof walba soo iska dhigay ku xirata iyo xilligaa socotid. Dumarka inta badanna oo Nairobi lagu dhibaateeyay inta badan, wallaahi billahi tullah, dumarka laga keeno, ragaa lagu eeb sheegtaa maalin kasta. Wallaahi dumara keeno. Anigoo Nairobi dhex joogo ee meel shiishaa la leeyahay, meeshaan naag waxaa joogto oo dumarka gado liigu fiiqay, islaam weyn ah oo hooyada la eg, oo la yiri islaanta ma jida, haa, gabdhahay gadaa, gabdhaha yaryarka oo ka imaada mataqaanaa Nairobi koonaheeda ka imaada ayay gadaa liigu yiri, oo ay ka gadaa mataqaanaa nimankan oo qurbaha ka imaada. Wallahi anaa been nii sheegin. Waxaa kuu soo hartay gabadha Maryana. Maryan way ganacsanaysay, Xamaray joogtay, way shaqaysanaysay, way soo baxday. Qof weyn waaye, ciyaal maahan, caqliga ku yaryahay oo la dhihi maanta waxaa waa maskaxdeeda waa yartahay. Way soo baxday. Gabdha badan oo ganacsata ah ayaa waxaa ugu horreeyey Kenya, hadday tahay gabadh Samiixa Khaliil la yidhaahdo, hadday tahay gabdho badan oo qurbaa ka tagaa jira, xataa Nairobi ku ganacsado, gabar Saabirin ay kamid tahay. Gabdho badan badan badanaa jiro oo ilaa hadda joogo, ganacsigoo nadiif u yahay. Laakiin Nairobi maxay ku xidhan tahay? Aday kugu xidhan tahay meeshaa lugta dhigaysid, meeshaa lugta dhigaysid. Anigaan fiiri oo Nairobi markaan qurbaa ka taga, aan Nairobi tago, Ilaaha aan ku dhaartee, meeshaan lugta dhigaya waa aqaana, sababta waan ogahay dhibaato inay igaga imaanayso meesha. Waxaa joogo, horta dhegeysta, Nairobi waxaa joogo dad ilaashto qofka jeebka ron aa joogo, oo ayagu ma shaqeeyaan, waxna ma qabsadaan. Waa dad oo is leedahay waxaa waaye dad ka dambeeya ma ahan, gaajo hayso. Hadday arkaan marka inaad jeeb fiican tahay, si lagugu qabto, ama dumar ha lagugu qabto rag haddaad tahay, haddaad rag tahay dumar ha lagugu qabto, haddaad naag tahay rag ha lagugu qabto, ama rag ama dumar kale ha kuu keento, waxay ahaataba. Laakiin waxaa tahay dollar socdaa tahay. Rag saasaa jiro qaabkaasna ama dadaa lagu fiiri. Dadka waa kala duwan yihiin. Qaaraa caadi loo sixiraa, qaaraa waxaa la sameeyaa fiideo laga qabtaa oo galmo ah, oo raggaas wax ay ka naxayaan oo Ilaah unta ma jirto. Keliya waxay rabaan 100kaas dollar aa usoo diraysid, haddii kale haye aa horta ka jiro. Maxaa marka meesha yaalla? Marka waa inaad lugtaada meesha dhigaysid aad ka fiirsataa. Maryan way ganacsanaysay, Nairobi ay joogtay. Ganacsigeedii waxa ka dhex bixiyey ee baabi'iyey waxa ka horreeya waxay tahay Maryan guryaha dadka reer Xamarka ma soo baxaan, guryahooda kama soo baxaan. Maybe inay u xiisto bannaan wareegow, bannaankii wareegowna way la tagtay, bannaan wareegowgii iyo freedom wax la yidhaha iska dhadhacsiis inay la tagtay, halkaasay maanta dhigtay. Alaanan right now hadda la hadlay, right now Maryan darooga isticmaalaysa al'aan, right now. Itoobiyada hadda ay joogto oo wiilka lagu haysto laleeyahay daroogay ku isticmaalaysa, dhibaatay ku dhex jirtaa, waana nolosheedina way u dhammaatay. Sababtoo ah habeen dhexdaas markii qofka fiiri, haddii xataa qofka la haysto waa inuu hal mar uu ka qayliyaa. Hadduusan qofka waxaan rabin, asaga dhibaatana uusan rabin, daroogana uusan xiiseyn. Lacagtii hadda la qaatay habeen dhexdaas waa laga qaatay. Qaarna qurbaha qaaraa dad jooga qaateen, qaarna ayagii kuwii ay haystaa qaateen. Right now waa la haystaa. Meesha lagu haystana gabdho badanaa lagu haystaa, ma fahanteen? Oo lasoo bandhigay fiidiyaashooda, wax sakuura ah waa oo la hubo. Gabadhan marka waa waxay ugu tala gashay. Qofka bini'aadamka nolosha uu ka dhacaa, boqolaal nolosha ka dhacda qurbaha joogto. Qofkana doorasho leeyahay, asaa doorto. Waxaan dadka ayada waxaan dooratay. Marka yaana loo qiiro Jabaan leeyahay alla gabadha waasaa alla. Boqolaal gabdhood oo qurbaha joogtaa nolosha ka dhacay, boqolaal Soomaaliya darbiyada yaal yaalla. Maxaa iyadoo keliya ah dadka mataqaan looga dhigaa ee ubax naga dhacay? Boqolaalaa dhacday, boqolaal Soomaali ah aqadka ka dhacay. Marka dadkaasi ka mid tahay.
Soo marka saaxiibkay marka wax gabadhan waa dhacday, ha iska dhaafno, iyadoo nool aan ka samirno. Macnaha saas waa aragtida, saas u fahmay.
Fiiri, ani aragtidayda haddii qofka fiiri, waxaa la Soomaali waxay tiraa madax muuqda iyo midi saawir midna lagama quusto. Haddii la soo celin karo waa loo soo celin lahaa, laakiin qofkii ayada ma u diyaarsan tahay? Waxaa ninka qarshow, qofkii ayada ma u diyaarsan tahay? Ma u diyaarsano. Marka la soo qabto oo dadka la hadli maagaan oo dadkana ku fiirsan, waxay leedahay ani dhib ma haysti, wax may qabi. Haddii dadka meesha haddaysan dhib sheeganaynin, qof qaangaari waaye, yaa qofka u doodaya? Marka haddii loo tago xataa oo boolis loo geeyo, ani wax dhib maysa, ninkaana jecelnay leedahay, maxaa ka qaadi kartaa adi rabshow, ninka qarshow, maxaa ka qaadi kartaa? Waa ogta adduunku soo u shaqeeye, sharciyada adduunku u shaqeeye. Qofka hadduu yidhaa qaangaar, hadduu qofkan ahaan lahay under age ahaan lahay, waxa weyn la weydiin lahaa mala, laakiin qofkan qof weyn waaye.
Aniga dhib miya heesto wan sefan ahay, saanaan ahay, qofku dhahay xaggee lagala doodi karaa? Wax lala doodi kara ma lahan. Haddii laakiin ay qaylin lahayd ama ay cabaadi lahayd, waa la doodi lahaa. Waxa ka keenaa ma jirto, abaa iska dhaaf, waxa ka keenaa ma jirto.